Rajeynayo in shaqada loo idmiday ay qabtaan, islamarkaana wax weyn ka bedelaan xaaladda wadanka Soomaaliya iyo shaqada wasiir walba loo dhiibay.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegay inaan magacaabi doono ra-iisul wasaare taya leh oo ku shaqeeya barnaamijkii aan hore u sheegay oo ahaa in dowladdaanay noqoto dowlad aan musuqmaasuq lahayn, aan khilaafaad lahayn, shaqo hufan oo hoos u degtana leh. Taasi waxay dhashay maanta inuu ra-isul wasaaraha soo magacaabo gole wasiiro oo runtii aan halkan ka arko inay yihiin dad khibraddii iyo aqoontii iyo kartidiiba leh aan u arko. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu hawsha idiin fududeeyo. Ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed runtii waxay naga sugayaan hawl culus oo taalla, ay ugu horeyso sidii abaaraha maanta jira iyo colaadda jirta aan u wajahi lahayn.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa golaha shacabka wuxuu ka dalbaday in golaha wasiirada lala shaqeeyo, islamarkaana la meelmariyo.
Waxaan rabaa inaan dardaaran shacabka Soomaaliyeed iyo golaha shacabkaba aan la dardaarmo in ay la shaqeeyaan golahan oo ay kalsooni siiyaan oo ay gacan siiyaan. Golaha shacabka waxaan kula dardaarmaya iyaguna inay sida ugu dhaqsiyaha badan u ansixiyaan golahan wasiirada ah oo aan aaminsanahay inay aqoontii iyo kartidii iyo hufnaantiiba ay leeyihiin. Runtii ballantii aan qaaday oo ahayd in lagu soo dhisi doono 15 casho waxay dhaaftay 6 beri oo keliya. Meeshii aan ognahay in lagu soo dhiso golo wasiirre ay qaadan jirtay 30 casho, ra-iisul wasaarena lagu magacaabo 30 casho, runtii wakhti badan baa runtii noo baaqday. Waxaan rabaa inaan wakhtigan uga faa'iidaysto golaha shacabka inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u ansixiyaan, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna ay idin siiyaan kalsooni iyo wada shaqayn ay idin siiyaan.
Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.